Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka jiraan. Gaar ahaan waxaan ku fiirin doonaa wararka Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirana, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa dabcan geeridii ku timaaday superstarka caanka laga dambeeyay Puneeth Rajkumar toddobaadkii hore. Ilaa iminka siyaabo kala duwan loo hadlaya. Xitaa waxaan ka sheekeynay waayihii socdaalkiisii, noloshiisii, macluumaad kasta kaga baahnay. Laakiin hadda issue ugu weyn ee jira waxay tahay, oo saaxiibo badan soo weydiiyeen social media aan ku arko ka hadlaa, waxay tahay waxaaba leeyahay ninkii Puneeth Rajkumar ah Muslim uu ahaa maadaama la duugay. Saa darteed marka barnaamijkan focuskiisa inta ugu horeysa waxaan saarayna horta in daawadayaasha aan ka qancina Puneeth Rajkumar diinta aan ku sheegnay Hindu inuu haysto, ninkan waa Hindu. Then next, su-aasha xigtaa waxay tahay, ninkan haddii Hindu uu yahay, maxaa loo duugay? Taasoo keenta Soomaalida badankood social media inay ku dhahay ninkan wuxuu ahaa Muslim. Xitaa waxaa lasoo qaatay muuqaalo qaarkood oo dabcan la dhahay ninkan waa Muslim. Laakiin realityga dhabta markaan ka hadalno, Puneeth Rajkumar Hindu ahaa, Hinduunimuna ku geeriyooday, laakiin lama gubin. Waay aa loo gubi waay? Maadaama Hindu uu yahan, waxay tahay farqiga u dhexeeya diimaha Hinduuga markii la fiirsho. Inta badan saddex siyaabood ayaa dabcan qofka markuu geeriyooda ay marsiyaan. Waa Hinduugan ka hadleynaa. Waxaa ugu badan in la sameeyo cremation wax la dhaho oo la gubo. Waa la gubaa qofka, ama dab ha lagu gubo ama dabcan inta la gelsho meel foornaha lagu gubo. Waa stepka lagu yaqaano Hindida inta badan ay maraan. Tan labaadna waxay tahay waxay sameeyaan burial, waa la duuga qofka markuu dhinto. Waxaana inta badan isticmaalaan dadka Koonfur Hindiya ku nool ee diimaha kala duwan haystaa. Marka inta badan Koonfur Hindiya qofka markuu geeriyoodo waxaa loo sameeyaa burial oo way duugaan. Waxaa jira nidaam kaloo saddexaad oo ku aadane qofka meedkiisa in la raacsiiyo biyaha, oo taasi ma badna, waa small number aad u yaraad Hindida aaminsan. Marka Koonfur Hindiya dadka badan way tageen dabcan, inta badan waa la tegay Telugu, Hyderabad oo kale. Waxaa jiraan qabriyo badan waxaa jiro oo Hinduuga lagu duugo. Waxaan jeclaan lahaa marka haddii uu jiro qof barnaamijka daawanaya inuu commentiga fikir noogu daray oo Hyderabad oo kale tegay ama Chennai tegay oo soo arkay qabuuraha Hinduuga lagu duugo. Marka automatically ogaada hadda kadib qofka Hinduuga haddii uu dhinto oo la duugo, it means ma aha qofka Muslim ma aha. Waxay ka dhigan tahay diimaha Hinduuga waxyaabay aaminsana kala baxaan. Marka reer Koonfur Hindiya badankooda qofka ka dhinta ma gubaan, way duugaan. Marka Puneeth Rajkumar markii la fiirsho si gaara wuxuu kasoo jeedaa qoomiyadda la dhaho Ediga community oo degaan dhankaasi gobol Karnataka, oo ayaga castegaas waxay aaminsan yihiin qoomiyaddaas qofkii ka dhinto in la duugo. Sidaa darteed marka Puneeth Rajkumar waxaa loo sameeyey aas qaran stadiumka caanka, garoonka weyn ee ku yaala Karnataka, gaar ahaan ee magaalada Bangalore. Waxaa lagu sameeyey dabcan baroordiiq weyn. Dhammaan waxaa imaadeen taageerayaasha dabcan asiga taageersan oo gaareen ilaa 100,000 oo taageera. Intooda badan banaankay joogeen. Gudaha garoonka waxaa ku jireen qoysaska iyo siyaasiyiintii, eheladii uu lahaa ninkan iyo taageerayaashiisii qaarkood lasoo xulay selected superstarada qaarkood Koonfur Hindiya imaadeen, sida Chiranjeevi oo kaleeto, Balakrishna, Venkatesh, rag badan imaadeen, NTR, oo dabcan u tacsiyeeyeen Doctor Shiva Rajkumar oo dabcan Puneeth Rajkumarkii geeyo walaalkiis ahaa. Marka ninkan garoonkaas stadiumka waxaa loogu dhigay baroor duuq tacsi ah. Xaaskiisa imaada, Ashwani gabadha lagu magacaabo, waxaa lagu wareejiyay calanka dowladda Hindiya ee saartay maadaama aas qaran loo sameeyey. 21 xabada u rideen ismaamul gobolka Karnataka waxaa loo sameeyey aas qaran. Sidoo kale labadiis gabdhoodna way joogeen. Intaas markay dhamaatay, next waxaa xigtay Axaddii ahayd ninkan in la geeyey qabuuraha meel studio caan oo goob weyn ay leeyihiin qoyska Rajkumar oo asiga kasoo jeedo. Aabihiisa ku duugan meesha qabri ku yaalo, hooyadiisa ku duugan, asigana waa lagu agduugay. Marka Puneeth Rajkumar sidaasaa loo duugay oo hooyadiis aabihiis meesha ku duugeen studio caan oo ku yaalay ciddaas ka leeyihin familkaas ayaa lagu duugay. Marka ninkan sababta loo guba waxay tahay qoomiyadda Idigu kasoo jeeda Koonfur Hindiya ee Karnataka degaan waxay aaminsan yihiin qofkii ka dhintay inay burial u sameeyaan oo ay duugaan. Marka saaxiibada qiimo badan, intaasaan kaga gudbaynaa Puneeth Rajkumar. Waa la duugay, laakiin ninkan Muslim maaha, yaana lagu fogaanin oo hala ogaado. Waxay u baahantay wax walba in la baaro reasonka. Marka nin aan ka sheekeeyay mar labaad oo mawduuca uga soo qaataa waxay tahay saaxiibada ugu xiran inaan dabcan u kala saasaaro waxyaabaha ka jira Hindiya. Marka sidaas ula socda, Hinduuga dadka qaarkoodna way dugaan, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in la gubo. Mawduucaas ka tegaynaa Puneeth Rajkumar. Bal markaan aan soo qaadano sheeko xiisa badan oo ku aadan Sooryavanshi, the big movie oo aan sugeynay 19-ka bilood ugu dambeysay. Jimcada masraxa asiga askale Akshay Kumar hogaamiye ka ah, Katrina Kaif kula jirta, Rohit Shetty dabcan director ka ah, Karan Johar producer ka ah, big names attached, plus usii dheeryihin Ajay Devgan iyo sidoo kale Ranveer Singh, doorarkii lagu yaqaana Simba iyo sidoo kale Singham kaga soo muuqan doonaan. Halkaas markii xaaladda maraysa hadda waxay shabakada Box Office India ku dhawaaqday ku dhawaad 4000 oo tiyaatar in laga daawan doono filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Wuxuu ka mid noqon doonaa taariikh ahaan filimada feestada Diwali la daawado kuwooda ugu tiyaatarka badan. Akshay Kumar filimkiisa weli waxaa jira daruufo oo la kulmay qayb ka tahay gobolka weyn ee Maharashtra ee Bombay tiyaatarada ku yaala 50% inay xiran yihiin. Laakiin Hindiya idil markii la fiirsho, 13 gobol oo loo xisaabiyay markii laga hadlaa filimada sirkood laisku raacsiiyo, 13-kaas gobol waxaa la sheegay.
Almost sideed gobol meelahaas in capacityga 100% ay tahay, taasoo ay ka dhigantay good news. Xitaa gobolka weyn ee Gujarat oo lasoo raacsiiyey Bombay Circuit, asagana tiyaatarada 100% waa furan. Weliba feestada Diwali markii la joogo, reer Gujarat si waaliya tiyaatar ku aadaan, taasoo ka caawin doon Sooryavanshi day one inuu ganacsi waaliya sameyn doono. Overall marka Akshay Kumar filimkiis tiyaatar ku filim wuu haystaa, inta badan goboladii 100% capacityga ay soo laabteen. Kani waa film weyn. Sababta marka Rohit Shetty, Akshay Kumar in muddaa filimkan u celinaya 19 bilood meelahaas ama 2 sano ku dhawaad waxay tahay oo ay tiyaatarka u rabeen event noocan inay ka faa'iidaystaan. Marka Sooryavanshi waa filimkii saxda ahay ee waxaa la leeyahay dabcan Bollywood ka saari lahay abaarta ku raagtay. Haddii aan Koonfur Hindi aadno, aan ka tagna dhankaas iyo dabcan Bollywoodka, Koonfur Hindi waxaa superstarka weyn ee Rajinikanth oo daawadayaasha qiimo badan 24-ka saac nagu soo fool leh, taariikhda markay tahay 4-ta November, filimkiisa Annaatthe laga daawan doono gudaha Tamil Nadu iyo sidoo kale dhankaas iyo gobolka loo yaqaano dabcan Andhra Pradesh iyo Nizam oo reer Telugu. Ee filimkan waxaa lagu daawan doonaa ama la sheegay in lagu daawan doono ku dhawaad afar luqad oo looga hadla Koonfur Hindi kuwooda ugu saameynta badan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay ilaa 3000 oo tiyaatar laga daawan doono, laakiin daafaca caalamka markii la aado, Annaatthe wuxuuba ka wen yahay Sooryavanshi, sababtoo 3000 oo tiyaatar ku dhawaad ayaa la saari doonaa. Waa awoodda uu leeyahay Rajinikanth. Ninkan Tamil keliya kuma xirane, reer Koonfur Hindi oo idila 70 jirkan taageeraan. Taasa waxay ka caawin doontaa Annaatthe in maalinta Khamiista uu sameyn doono record bilaabasho waali ah haddee noqon lahayd Tamil Nadu iyo daafaca caalamka. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa hadda la xaqiijiyay gobolka asiga laga leeyahay Tamil Nadu, xarun u tahay Chennai, in looga iibsada 60 karoor. Saa darteed marka qolyaha cajaladaha qiimen waxay ku iibsadeen 60 karoor. Haddii 120 karoor uu kasoo xareeyo Tamil Nadu keliya, ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Waa ninkan awoodda uu leeyahay. Filimada noocan oo kale marka la fiirsho, ugu dambeeya lacag intaas lagu gatan waxaa ugu dambeeya Master oo horaantii sanadkan soo baxo, Vijay hogaamiye ka ahay. Asigana Tamil Nadu waxaa looga gatay 70 karoor, lacagtiisi wuu soo celiyay, halkaas wuxuuba ka noqdo blockbuster. Dhinaca kale Annaatthe waxaa ku lamaana filimka lagu magacaabay Enemy oo hogaamiyaal ay ka yihiin Vishal iyo Arya oo ku xifaaltami doonaan. Asigana dabcan isla wuxuu soo bixi doonaa 4-ta bisha November, maalinta berita ah oo ay ku xifaaltamayaan Vishal iyo Arya. Prakash Sarabtana door muhiim uu ku leeyahay mashruucan. Waa film iska small markii loo fiiriyay saameyntii awoodda uu leeyahay Annaatthe, sababtoo ah filimka lagu magacaabay Enemy waxaa la xaqiijiyay 10 karoor ilaa 20 karoor inta u dhexeyso qolyaha cajaladaha qayb inay ku iibsadeen. It means waxay ka dhigan 30 karoor ama 40 karoor hadduu kasoo xareeyo Tamil Nadu keliya, wuxuuba noqonaa hit dhamaystir noqonaa. Marka labada film isku xajmi ma ahan, laakiin Enemy waa film kaloo quality leh oo action ah, aad iyo aad looga helay xifaaltanka Vishal Arya dhex marayo iyo sidoo kale goobaha quruxda badan lagu duubo, haba ugu horeysa dhankaasi Abu Dhabi iyo Dubai in lagu soo duubo. Marka labadaas film waa laba film oo big movie ah oo Koonfur Hindi haystaan. Bollywoodkan hadda waxaa haysta kaabihii xarakadoo soo laabtay Akshay Kumar iyo Sooryavanshi. Waxay la imaadaan labadaas film, waa ka sheekeyn doonaa. Sooryavanshi waa Jimco, labadan film kalena maalinta berita ayay soo baxayaan. Qodobadaas waa ka gudbaynaa, bal markaan aan soo qaadan newska kala jira, waxyaabaha Koonfur Hindi ka jira aan soo qaadan karno, waxaa qaybka superstarka caanka laga dambeeya Balakrishna ayaa lagu sameeyey qaliin dhanka garabka, sida la xaqiijiyey. Balakrishna filimkiisa ugu dambeeya haatan u duwa mashruuca lagu magacaabo Akhanda. Daawadayaasha qamada, filimkan wuu dhammaystiray, waxaa la daawan doonaa siday u badantahay bisha December nagu soo folla gudaheeda. Haatan superstarkan waxaa la sheegay Junior NTR adeerka u ah garabka uu dhibaato ka qabay in muddaa shaqada filimkan ku dhammaystiray. Saa darteed toddobaadkan wuxuu galay isbitaal ku yaal dhankaasi magaalada Hyderabad, qalina looga sameeyey dhinaca garabka ama shoulderka. Waxaa la xaqiijiyey muddo bil ama 2 bil ayuu shaqada ka nasan doonaa. Marka horaanta sanadka cusub ayuu Balakrishna kusoo laaban doonaa shaqada film jilista lagu yaqaanay, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkii actorka la jecel yahay sidoo kale actionkii xarakaadka looga dambeeya Adivi Sesh, filimkiisa Major waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 11-ka bisha Febraayo 2022. Filimkan waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu. Waa filimka ugu horeeya pan India ah oo Hindi idil ka dhexeeyo oo hogaamiye uu ka yahay Adivi Sesh, waxaana lagu magacaaba Major, wuxuuna ku matalaa sarkaal dabcan hadda kahor dagaalkii dabcan weeraradii ka dhacay 2008-dii hoteelada loo yaqaano Bombay ku yaala oo qaraxyadii ka dhacay ninkii badbaadiyay shacabkiisa ayuu ku matalaa. Marka Major waa official, waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaada, daawadayaasha qiimaha badan, 11-ka bisha Febraayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaaba James oo uu hogaamiye ka yahay Puneeth Rajkumarkii geeriyooday. Hadda tiimka filimkan iskale waxay xaqiijiyeen almost 90% inuu duuban yahay, wax yar 10% actiona u hara. Waxaa laga yaaba actionadaas in laga tanaasulo. Sidoo kalena tiimka filimkan iskale waxay sheegeen bisha Mars ee sanadka dambe, markay ku beegan tahay sanad guurada dhalashada xilliga uu dhashay Puneeth Rajkumar, ayaa daawashadiis lagu aadin doonaa, taasoo ka caawin doonta filimkan iskoora waali inuu sameyn doono. Laakiin waxaa jiri doonta technical ahaan, farsamo ahaan, tiimka filimkan caqabad qabsan doona. Sida haatan shabakada Andhra Box Office ay daabaceysa waxay tahay, waxaa la sheegay Puneeth Rajkumar filimkan dubbingka codeynta ma uusan sameyn, qaarkood u codeeyay, qaybo kamid a ma uusan codeyn. Marka yaa dhamaystira codka ninkii wuu dhintay? Ma waxaa dhamaystiri doona superstarka walaalkiisa dhashay ninka lagu magacaabo Doctor Shiva Rajkumar, mise waxyaabo kale adeegsan doonaan? Kolley tiimka filimkan iskale waxay sheegeen caqabadaha horyaala inay ka gudbi doonaan oo ay keeni doonaan James oo diyaarsan, mashruucaasna la daawan doono sanadka dambe Mars 2022. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha.
Badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.